Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddiisa naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhagaysanaysaan mowjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga ee Darwiish TV. Wararka ugu doorka roon aan idin haynana waxaa ka mid ah jiidaha hore ciidamada SSC Khaatumo iyo maleeshiyaadka Somaliland ay isku hor fadhiyaan ayaa waxaa laga dareemayay xaalado kacsan saacadihii u dambeeyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdi Cali oo dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu ka qayb galay shirkii magaalooyinka adduunka oo ka dhacay magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Sheekh Maxamed Aadan Weli oo ka mid ah culimada magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay duulimaadka ay Somaliland kusoo qaaday magaalada Buuhoodle. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay caleemasaarka suldaanka beelaha Harti ee koonfurta Soomaaliya, Suldaan Mursal Maxamuud Ismaaciil. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadeena wararka ugu doorka roon. Haatan lagu soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Jiidaha hore ciidamada SSC Khaatumo iyo maleeshiyaadka Somaliland ay isku hor fadhiyaan ayaa waxaa laga dareemayay xaalado kacsan saacadihii u dambeeyey.
Ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo ee ku sugan jiidaha hore gobolka Cayn ayaa u taagan difaaca iyo ilaalinta shacabka SSC Khaatumo, kuwaasoo ka awood badan kuwa dowladda 30 sano jiray ciidamadooda. Waa kuwan qaar ka mid ah ciidamada oo hore oo sugan ku cabiraya ilaalinta deegaanadooda, kuna jalbeebaya in cagta marin doonaan waxay ka dareemaan inay duulaan kusoo qaadaan.
Waxaa la yidhi Isaaq baa hartigii laga horeeya. Waxaa la yidhi col bay huminayaan soo horkacayaan. Waxaa la yidhi SNM baa hubiya howlgal loo diray. Halkii taladu shalay eeday bay maanta ka hayaane. Waa se kala hagaagnoo barqaan saaray reeryade. Haddaana maalintii hore ka hadhin hadal ma joogeene. Hor allaan u daayee waxaan badi lahaa hooge. Ilamaa tog dheer kama hadheen waana la hubaaye. Hadalkii garaadadase waa u amranaynaa. In dhoweyd haadii gabay ma marin himiiladeedii, ma hawadinin maansooyinkii ugu. In dhoweyd haadii gabay ma marin himiiladeedii ee ma hawadinin maansooyinkii ugu hogroonaaye heeladii cayaartii ka tegey. Aan habayn jiray ee hoos baan u dhigay sheekadan. Saaray heegada ee intuu cadowgu Sool haystay wuu iga hadlaysnaayoo habow iyo nin liitaaba waa ila hadlaayeen. Waa dadka yidhaahaa idinkaa is haysta iyo idinkaa u yeedha. Habow iyo nin liitaaba waa ila hadlaayeene aan habeeyo guushii hantiyay hibe Ilaahay. Afartaa hanaan gabay sidii loo habayn jiray. Halyeygii Ismaaciil Miriyo heeganow Cali dheh. Halkuu aadan kaga heesi jiray maalin laysalay dheh. Ducaalaha hurdiya dhaarsano umaya duulaan dheh abwaanidii murtida noo hayay iyo hogatuskoodii dheh Califood halkuu ka hadlay iyo hiil walaalnimo dheh balaan weliba kama aan hadhin hoosu daadego. Jamaahiir habaysani markay hurisay duulaanka weligoodba meel laysku helay kama habsaamayn. In la helo maraagay ahayd loona howlgalaya. Hareeraha markii lagaga riday holoca baaruudda ee hogagga gooja caddeeya loogu galay hooyga hoonkiyo markay guuxa iyo ololkii hayn weyday iyadaa hal saac gaarin bay kala howleeleen. Markaasay gacmaha horsadeen sida haweenkii aan hooyo caanale ka dhigay huunadii timid. Ka habeeya iyo hoos ka sii hadalkii yeedhayay maxaabiisaha laga hayo maydka hadal beelay. Barqadiina waataan hantiye hubiya gaadiid. Hadafkuu lahaa Muuse iyo hadalkii beenow. Iminka miidhiyaha kama hadlaan kamana heesaan. Heemiyo buraan bay galeen kuna hallaabeen. Habqanka iyo fiigahoodii baan weli lahayn qaar. Niman haybta Daarood ka dhalan libinta hayn waayee harti wiilka doontaa Nugaal. Haad ku gigayaa ee waraabuhu hadduu hiigayaa hanadadoodii. Sidaasi waxay ahayd tii u horreysay. Afartaa habeeye miyaan kala habowsiiyey. Halabuurkii sowina miriya hirin ma qaadsanin Cali Dhuux halkuu ka hadlay ee hore miyaan dhaafay balaan weliba hadalaan maqloo hubiya lay sheegay. Wax la yidhi Isaaq baa hartigii laga horeeya. Wax la yidhi col bay huminayaan soo horkacayaane. Wax la yidhi SNM baa hubiya howlgal loo diray. Halkii taladu shalay eeday bay maanta ka hayaane. Waa se kala hagaagnoo barqaan saaray reeryade. Haddaana maalintii hore ka hadhin hadal ma joogeen. Hor allaan u daayee waxaan badi lahaa hooge. Ilamaa tog dheer kama hadheen waana la hubaaye. Hadalkii garaadadase waa u amranaynaa. Waa u hadal xumayd.
Soolamadow habar xabusheede markii uu raggu iselayna waa u habacsanaayeen. Inta aanu hayniyo intii hooyatay mooyaane xoogaa hadhay iyo reer miyay soo horkacayaane, hadday haarihii lagu dhuftay iyo doogtii hibanayso aniguna halkan kaga hadhay baan ka hawisayaaye oo weliba libintaan helay iyo guushii la hurdaaye. Madfac halisa kaarahay gadaa hawsarkiiyo jiibka iyo BM geedaha hadhsada haracna loo waabay iyo suu hareeraha ka yaal dhiraha hoostooda 37-ka haaraha bannaan wada hadaafaya hobiyaha hog iyo buurta dheer lagu halgaadayo hubkii aanu soo iibsannay iyo kii hore ee yaallay iyo shalay wixii lagala hadhay hunnadii la eetay. Col habaysan hoodiya ismaqal hanada dhiirdhiiran iyo qalasyadii halabsan jiray baa u heegan oo hawdiya ilaa ceeri baa looga hawlgalaye. Allaaba waa hadhay weeraraan guuto heegane gacdaha way soconayaa la holcinayaa. Haddayna hala naqraaco baxsaday hawdka ka eryoonin dib inay usoo hawlgalaan waa halaan jirin, waa halaan jirin, dib inay usoo hawlgalaan kama hadaysaan. Intaas ayuu ku egyahay gabaygayga haddeer.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdi Cali oo dalka dib ugu soo laabtay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdi Cali Dhaay ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay ka qayb galeen shirka 12aad ee magaalooyinka adduunka oo ka dhacay magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey xildhibaano, wasiiro, mas-uuliyiin kale oo ka socday xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Mudane Cabdi Cali ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta iyo madaxda kale ee halkaasi kusoo dhoweeyey, isagoo ka hadlay muhiimadda shirka madasha 12aad ee magaalooyinka adduunka iyo fursadaha muhiimka ah ee Soomaaliya ay ka heli karto iskaashiga caalamiga ah. Wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in dadaalada xukuumadda ee ku saabsan horumarinta magaalooyinka iyo xalinta dhibaatooyinka barakacayaasha. Sheekh Maxamed Aadan Weli oo ka mid ah culimada magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay duulimaadka ay Somalilan kusoo qaaday magaalada Buuhoodle.
Qodobkaa qodobka ii xiga, dagaal baa wuxuu ka soo cusboonaaday deegaamada hawdka. Dagaalkaana dhinaca kalena waxaan iyagana leenahay, war hana dulmiyina, hana dulmiyina, oo dulmigiinna naga cilaashadoo naga ceshada, oo darisnimo wanaagsan aynu ku wada noolaanno. Taasaa ina dhaqaysa, taasaynu ku wada noolaan karnaa oo idinkuna ku dhaqmi kartaan, annaguna aanu ku dhaqmi karnaa. Deegaanadiinna nabad ku ahaada, annaguna kuwa yaga nabad aanu ku ahaano. Deegaanadiinna u tashada, annaguna kuwa yagaanu u tashannay oo aanu joogno. Sidaasaa lagu wada noolaan karaa, sidaasaa Soomaali wax lagu tari karaa, sidaasaa muslimiin wax lagu tari karaa. Laakiin dagaal aynu isku qaadno waxba ku kala qaadi mayno, waxba lagu kala qaadi maayo. Ninkii dulmi la yimaadaana dulmiga isaga unbaa ku jabaya. Innaguna taasaynu isku wacdiyeynaa, waana shay gar ah inaynu isku wacdino, waa shay gar ah, waa shay xaq ah. Xaqa inaynu mar walba isu sheegnaana waa muhim. Dagaalka waxaynu isaga digaynaa innagu, waxaynu isaga digaynaa innagu dulmi baynu isaga digaynaa. Haddii aynu dulmi samayno, waxaa hubaal ah oo biyo kama dhibcaan ah in la jabayo. Waxaa hubaal ah dulmigaasi inuu cidhib xun innaga inagaga tegayo haddaynu dulmi samayno. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh xadiis uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka warinayo wuxuu leeyahy: innii xaramtu adulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Waxaan ka yeelay dulmigi naftayda, waxaan ka xarimay dulmiga, Allah sidaa odhanaya, dhexdiinnana waxaan ka dhigay xaaraan, ha isdulmiyina buu leeyahy Rabbi jala jalaaluhu. Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama, dulmigu waa dulumaat maalinka qiyaamaha, aad buu u weynan badan yihi. Dulmi la galana dhig la daadiya u weyn. Sidaa awgeed dhig xaaraana oo aynaan innaga, qofku haddii uu wax iska difaaco wax la yaqaan, laakiin wixii intaa ka soo hadhay qof muslima in aad dhiiggiisa u daadisaa kuma bannaana. Horey innaga waa laynoo dulmiyey, halkanaynu isaga sheegi jirnay dulmiga in aynu iska difaacno, oo difaaca dulmigu aynu iska difaacayna uu waajib yahay. Halkanaynu isaga sheegaynay, waxaynu isugu sheegaynay oo isugu wacdiyeynay shay xaq ah buu ahaa. Haddana waxaynu isku wacdiyeynaa in aynaan inaguna dulmi geysan. Ilaahay waa inoo hiiliyey Rabbi jala jalaaluhu.
Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa maanta lagu caleemo saaray Suldaanka Beelaha Harti ee Koonfurta Soomaaliya, Suldaan Mursal Maxamuud Ismaaciil. Warbixintan waxaa inoo soo jeedinaya waryaheena Saabir Xidig.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu caleemo saaray Suldaanka Beelaha Harti ee Koonfurta Soomaaliya, Suldaan Mursal Maxamuud Ismaaciil. Munaasabadan weyn ee caleemo saarka waxaa ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, ganacsato iyo Suldaan Cabdulaahi Fooley oo ka mid ah isimada dhaqanka ee Harti. Dadweynihii madasha ka hadlay ayaa ugu hambalyeeyay suldaanka cusub in Ilaahay ku asturo mas'uuliyaddan culus ee uu qaaday.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga wada mudano, intaasaanu kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanayay idaacadda codka SSC Khaatumo. Warku intuu hawada ku jiray waxaa idiin soo timinayay anigoo Shaafici Macruuf ah. Intaanu warkan war la mid ah ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.